Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin shaqaalaha iyo maamulka shabakada warbaahinta ee KNN oo markasta u taagan adeegida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay tacdiyo kala duwan ayaa ka dhacay caasimadda, kuwaasoo ka dhan ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ee u adeegaya muwaadiniinta. Wax ka yar toddobaad magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray ilaa iyo laba suxufi oo weli xiran. Mid ka mid ah waa Diirshe, kaas oo laga qabtay afka hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo Diirshe u tagay howlo la xiriira tabinta war ku saabsanaa Sacdi Bajaaj, oo markii dambe maxkamaddu ay ku xukuntay 3 sano oo xariga. Halka ayaa laga qabtay. Kadib waxaa loo dhaadhiciyey saldhig ku yaala degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaa laleeyahay waxa uu ku jiraa meel dadka lagu ciqaabo oo ku taala, sida xogaha hordhaca aan helin ay sheegayaan, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho saldhigga ku yaala. Iyadoo taa suxufiyiintu ay la daala dhacayaan dhibaatooyinkaas iyo gocashadaas ay qabaan, ayaa mar kale waxaa la xiray suxufi kale oo lagu magacaabo Maxamed Qoslaaye. Waxa uu ka howlgelayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan bar lagu magacaabo Iftiimiya TV oo fadhigeedu yahay isla magaalada Muqdisho. Waxaa muuqanaysa bartilmaameed gooni ah oo markaas lagu samaynayo suxufiyiinta si loo aamusiyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Bilihii lasoo dhaafay hanjabaadyo ayay la kulmayeen qaar kamid a suxufiyiinta ku nool gobolka Banaadir. Qaarkood ayaa ka guuriyay xaafadahooda, sida xogaha aan helin ay sheegayaan. Marka tacdiyadu way sii socdeen in dhawaalaba iyo hanjabaadaha iyo xariga loo geysanayo suxufiyiinta. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda federaalka Soomaaliya in il gaara lagu hayo xaaladda ay ku shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliyeed, oo aan u aragno mid aad markaasi u adag marka loo eego xarigga joogtada ah ee soo laalaabtay. Tiro badan oo suxufiyiin ayaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay aan ka diiwaangelinay caasimadda in la xiray. Marka qayb ayay ka yihiin labadan suxufi ee naga xiran tacdiyada dhanka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed loo geysanayo.
Waa gartay. Xarigan ugu dambeeyey oo labadan weriye loo geystay, dowladda maxay u cuska ogaalkiina?
Walahi dowladdu caadiyan suxufiyiinta waxay bartilmaamaysataa marka ay dhibsato war suxufigaas la sheegay ama warbaahintu ay sii daysay. Labadaas ayay aad u dhibsataa. Markaas ayuuna dhacaa xarigga loo geysanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Marka dowladdu aad bay u dhibsatay wararka labadaas suxufi ay baahinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Mid ka mid ah, Maxamed Qoslaaye, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa laga qabtay. Wariyahaas sida noogu maqaalo ah waxaa wareystay askari sheegay inuu ka tirsan yahay dowladda oo muddo dheer askarigaasna sida uu cabashiis ugu gudbinayay wax mishaaraad ah uusan qaadan. Annaga taas ayaan midan u xaglinaynaa. Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay in wariyahan Diirsha ee Somali Stream ka howlgelayay markaasi loo xiray arrin ku saabsan, sida booliisku uu sheegay, garsoorka la xiriirta. Diirshe waxa uu ka mid ahaa suxufiyiintii kafargaraynayay xariga Sacdiyo Bajaaj oo weli u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Marka caadiyan dowladdu markay dhibsato warar ayay suxufiyiintu bartilmaameed ka dhigataa. Marka sidaas ayaan ay nala tahay haddii aan nahay bahda SRS ee fadhigooda yahay Muqdisho.
Waa gartay, Hanadow. Had iyo jeer waxaa la isweydiiyaa oo marar fara badana dhacda, dabcan suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay wareysteen siyaasiyiin kala duwan iyo qaar dowladda kasoo horjeedaan, qaar haddii lahayd mayo ay maxaafad iyo mucaarad inta waa wareystaan. Haddana waxaa dhacdaa in qofkii ay wareysteenna uu dabadda joogo, aan tallaabo laga qaadin, weriyihii keliya la bartilmaamsa. Taas maxaa soo celceliya isleeda?
Wallaahi aniga waxay la tahay, sida aragtideeda tahay, dowladdu ama maamulka markaas jiro waxay aad u dhibsadaan xogta laga yaabo qofka bixinaya. Mar kastana oo ku celceliyaa, wareysyadana oo ku sheegaa, shirarka jaraadna oo ku sheegaa. Warbaahintu sideedaba waa xog gudbiyaal. Wixii loo sheegay unbay dadka u sheegaan, wax kale oo door kale ay leeyihiin ma jirto. Marka suxufiga qof wareysto, qofkaas la wareystay ayaa laga yaabaa in dowladda si un ay u dhibsatay. Sidaas daraaddeed meesha keliya u fudud heli karto ama magaalada ka heli karto ama xarun uu ka howlkale ka heli karto waa suxufigii. Suxufiga ayaa waxa uu noqonaya bartilmaameed. Ujeedada ugu weyna waa in la aamusiyaa suxufigaas, uusan mar kale uusan sheegin xogta markaasi uu baahiyey ama lagu haysto ama lagu xiray. Doorka saxaafaddu caadiyanba waa in muwaadiniintu ay u gudbiyaan xogta ay u baahan yihiin si maalinla ah, meel kasta iyo goob kasto ay ka heli karaan. Marka waxaana damaanad qaadaya dastuurka dalka uu yaalla. Muwaadiniintuna xaq ayay u leeyihiin inay ogaadaan xogta hareerahooda ka dhacaya si ay go'aan uga gaaraan Waxa dhacaya. Marka ujeedada ugu weyn waa in la aamusiyaa hal suxufi oo la aamusiyo muwaadiniinta oo afka la qabto.
Waa garta. Si arrintaan oo kale mar dambe usoo laaban, ka urur suxufiyahan hadda maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Walahi annaga dadaalo xooganna waa wadnaa, shirar jaraa'idna waa qabanay, banaanbaxyana waan qorshaynaynaa in magaalada Muqdisho aan ka qabanno. Goorsi horeysayna tiro suxufiyiin ayaa iskugu soo baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo cabasho ka qabay xarigga Diirsho iyo xarigga kale Maxamed Qoslaaye loo geystay. Ilaa haddana anaga cabasho ayaan ka qabnaa hanaanka loo marayo xarigga loo geysanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed oo joogto noqday. Waxaan rabnaa in aan kulamo aan qabanno maalmaha soo aadan, hadduu Alla idmo, oo aan suxufiyiinta isugu yeerno oo aan uga hadalno aan wajahayno iyo xaaladda halka ay marayso bahda saxaafadda Soomaaliyeed 6dii bilood ee soo 6dii bilood xarigga dhacay iyo hanjabaadihii dhacay. Anagoo fursaddan KNN ka faa'iidaysanayana, waxaan jeclaan lahaa in booliiska iyo qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda federaalka Soomaaliya amnigooda ugu baaqo in la ilaaliyo badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u dalbanayaa, anigoo fursaddan mar kale ka faa'iidaysanayo, in Diirsho iyo wariyaha kale xilanba laga warhayo badqabkooda iyo xaaladda noloshooda sida ay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.